Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada uu ka dhacay Cumaan, kuwaasoo ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan. Kulan heerkiisu uu sarreeyo kii ugu horreeyey oo labada dal ay yeeshaan tan iyo sanadkii 2018-kii. Labada dal ayaa kulankan ku tilmaamay mid wax ku ool ah, waxayna xaqiijiyeen in wareegga labaad oo wadahadallada uu dhici doono isbuuca soo socdo. Maraykanka wuxuu ammaanay wadahadallada tooska inay tahay furaha heshiis suurtagala. Madaxweyne Donald Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiskii hore ee nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha adduunka sanadkii 2018-kii, waxaana uu muddo dheer uu sheegay inuu sameyn doono heshiiska wanaagsan. Wadahadalladan ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu ogaanaya haddii heshiis la gaari karo. Kulankii ugu horreeyey oo socda 2 saacadood iyo bar ayaa waxa uu ahaa markaasi mid kooban oo sida la sheegay xushmad ay ku dheehan tahay, kaas oo looga gudbayo wareegga labaad. Taasi waxay ahayd sida ugu wanaagsan ee u dhici karto markii ay mas-uuliyiinta Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanku ay fadhiisteen magaalada lagu magacaabo Mascad ee caasimada dalka Cumaan, kaas oo markaasi diblomaasiga ugu sarreeya uu dhexdhexaadinayay wadaxaajoodyadan tooska ahayn waa wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Wadahadaladani waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo quwadaha adduunka sanadkii 2015-kii intuu xafiiska uu joogay. Go-aanka wakiilka Iiraan ee wadahadalladan, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu ahaa markaasi waxa uu sheegay in wadahadalku uu yahay mid togan. Ra'yigayga, kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid wax ku ool ah oo lagu qabtay jawi aada u nabdoon oo ixtiraam ah, sababtoo ah ma jirin luqad aan munaasab ahayn oo la isticmaalay, ayuu u sheegay telefishinka qaranka Iiraan. Codkiisa diblomaasiyadeed waxa uu muujinayaa markaasi in kooxda Maraykanka uu hogaaminayey wakiilka Trump Steve ayna soo celin wax markaasi ka mid ah hanjabaadihii madaxweynaha ee ahaa in Iiraan ay la kulmi doonto khatar weyn haddii wadahadalladan aysan guuleysan, waxaana uu si joogtaa ugu digay markaasi weerar militari oo suurtagala. Kulankani waxa uu dhacay iyadoo wufuuddu ay ku kala sugnaayeen qolal kala duwan oo ayna markaasi fariimaha u kala gudbinayeen wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Beder bin Xamed. Wakiilka uu hogaaminayay wafdiga Maraykanka ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlay keliya kulan foolkafoola, waxaana uu sheegay in arrintu ay tahay mid muhiim ah, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wakiilka Maraykanka ee wafdigan hogaaminayay waxay wada hadleen dhowr daqiiqo iyadoo uu joogay wasiirka arrimaha dibadda Cumaan, taas oo aysan ahayn markaasi wadahadaladii tooska ah oo mas-uuliyiinta Maraykanku ay sheegeen inay dhici doonaan, balse waxa ay noqon kartaa furitaan yar oo markaasi muhiim ah. Bayaan ay soo saareen Aqalka Cad kadib wadahadallada ayaa lagu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo aada u tagan oo wax ku ool ah, iyadoo la xusay markaasi in mas-uulka sare ee ka socday Maraykanka ee wafdiga uu hogaaminayay oo Iiraan uu ku adkeeyey inay haysato tilmaamo ah inuu xal uu raadinayo khilaafaadka labada dhinac iyadoo oo loo maraya wadahadal iyo sidoo kaleeto diblomaasiyad haddii ay taasi ay suurtagal ay tahay. Kadib markii wadahadallada lasoo gebagabeeyey, waxa uu sheegay in laga yaabo in wadahadallada toddobaadka soo socda aysan ka dhicin Cumaan, laakiin ay weli markaasi dhexdhexaadin doonaan qaranka Bariga Dhexe. Aqalka Cad ayaa sheegay inay dhici doonaan Sabtida soo socda. Arrinta ugu muhiimsan ee laysku haysta ayaa ah nuuca heshiis ee labada dhinac ay diyaar ay u yihiin inay aqbalaan. Trump ayaa bishii hore warqada u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan isaga oo marayay Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay markaasi inuu doonayo heshiis si looga hortago inay Iiraan hesho hubka nukliyeerka, si looga fogaado weerar militari oo suurtagal ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadi karaan. Iiraan ayaa rajeynaysa heshiis lagu xadidi doono laakiin aan lagu burburin barnaamijkeeda nukliyeerka, si ay markaasi ugu beddesho in laga khafiifiyo cunqabataynta saaran. Ilo wareedyo aan la magacaabin oo ku sugan dalka Cumaan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in wadahadalladan lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda gobolka iyo sidoo kaleeto sidii maxaabiista laysku dhaafsan lahaa. Trump ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in wadahadalladu ay dhici doonaan inta lagu guda jira booqashada Benjamin Netanyahu ee Aqalka Cad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Talaadadii waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in Iiraan aysan yeelan doonin hubka nukliyeerka. Netanyahu ayaa waxa uu ku baaqay in la sameeyo heshiis markaasi la mid ah kii Libiya, isagoo tix raacaya markaasi dalka Waqooyiga Afrika oo si buuxda u burburiyey barnaamijkiisii hubka ee heshiisii uu la galay quwadaha reer galbeedka sanadkii 2003-dii. Taasi waxay Iiraan u tahay wax gebi ahaanba aan la aqbali karaynin. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in dhammaan markaasi howlaheeda nukliyeerku ay yihiin Kuwa nabadeed oo keliya, islamarkaana aysan weligeed raadinaynin inay hormariso ama ay hesho hubka nukliyeerka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si cad ay u sheegeen inay wadahadalladu ay diiradda ay saari doonaan keliya barnaamijkeeda nukliyeerka, balse aan lagu soo dari doonin awooddeeda militari guud ahaanba, sida barnaamijkooda gantaalada ridada dheer oo ay Iiraan ay hormarisay maalmihii waayihii ugu dambeeyey. Ka hor wadahadallada, Trump waxa uu sheegay Jimcihii inuu doonayo Iiraan inay noqoto waddan cajiib ah weyn, laakiin ma yeelan karaan hubka nukliyeerka. Bishii Febraayo, hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa waxay sheegtay in Tehraan ay haatan ay kaysatay uranium gaaraya 60% nadiif ah, taas oo ay markaasi sida deg deg ah u kordhin karto 90% oo markaasi heerka loo adeegsado sameynta hubka nukliyeerka. Heshiiska nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii waxa uu qaatay ku dhowaad 2 sano oo wadahadallo adag ah, laakiin markan iyadoo ay markaasi dadaalada cusub la bilaabay, barnaamijka nukliyeerka Iiraan aad ayuu ugu horumarsan yahay sidii hore. Gobolka ay arrintani markaasi ka dhacayaan aad ayuu u kacsan yahay oo ah Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.